بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 197: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه، فإنما أطعمه الله وسقاه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii saddexaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii labaad oo Fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu, ramadaankii iyo fawaa'idiisa iyo axkaamta iyo fadaaisha uu leeyahay. Qaybo badan iyo qaabo badan iyo baabo badan iyo mawaadiic badan baanu ka soo hadalnay. Shalay waxaanu qaadanay asxaabulacdaar baanu qaadanay, inta ruqsada Ilaahay siiyey ayagoo soomi karaan la yidhi haska afureen oo ruqso ay leeyihiin. Maanta waxaanu qaadanaynaa qaybo kale oo qofka sooman mamnuuc ka ah inuu taabto oo soonka ka jabinaysa, laakiin hadduu intuu halmaamo uu markaa shaygii sameeyo inuu soonkiisa jabayn. Saa darteed baan ciwaan waxaanu ka dhigaynaa: man akala aw shariba aw jaamaca naasiyan falaa shaya calayhi walyutima sawmahu. Yani man akala, ninkii cuna, aw shariba, caba, aw jaamaca, u galmoodo zawjadiisii, naasiyan, dhammaan waxaasoo dhan isagoo halmaansan, falaa shaya caleyh, wax dushiisa ma jirto, walyutima sawmahu. Taasaanu ciwaan ka dhignay. Xadiidkan baana u daliila iyo axaadiid kaleba. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam, waa xadiid muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Saa darteed meesha ugu sarreysa waa sixadiisa. Xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya, ninkii halmaama, wahuwa isaguna saa'imun, uu sooman yahay, isagoo sooma ninkii halmaama oo fa akala, cuna, aw shariba, caba, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, sawmkiisa ha taam yeelo oo yuusan dhihin soonkii wuu kaa jabay. Fa inamaa adcamahu allaahu, fa inamaa adcamahu, waxaa quudiyey, allaahu, alla ayaa cuntada siiyey, wasaqaahu, waraabiyeyna. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey. Wuxuu salka ku hayaa aadamuhu ama qofka muslimka wixii halmaan uu u galo uusa ogey uu iloobo inaana loo qabanayn. Saa darteed soonku kama jabahayo hadduu intuu is iloobo wax cabo ama wax cuno ama zawjadii u galmoodo ama wax kaloo soonka jabiye uu sameeyo ase uusa ogeyn, soonkiisa ma jabahayo. Xadiidkan baana u daliil ah. Ninkii wax halmaamuu nabigu yidhi wahuwa saa'imun, isagoo sooman is halmaama, wayna jirtaayo way dhacdaa arrinkaas, oo fa akala, asagoo halmaansan wax cuna, aw shariba, wax caba, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiraade, ha taam yeelo. Fa inamaa adcamahu allaahu wasaqaahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quudiyey oo cunta oo maaragtay waraabiyeyna. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa qofka sooman khaflada iyo halmaanka hadduu ku dhaco oo cabitaan iyo cunid u sameeyo isagoo halmaansan, waxba inayna ka jabayn. Sidoo kale waxaanu ku soo darray jimaaca, haddayba dhacdaba waa is iloobay, zawjadiina way ilowday, marka inay Ramadaan joogaan bay iloobeen, maaragtay galmay sameeyeen, kadib baa la xusuustay, maa calayhimaa shay, wax dushooda ah ma jirto. Maxaa daliil u ah xadiidkan? Mid ka caamsan min xadiid Abu Hurayra, Ibnu Xibbaanna uu soo saaray, oo kan ka caamsan baa jira, oona cunto iyo cabitaan keliya ku qaydaynin, cunto iyo cabitaan aan ku qaydayninoo ayi noocuu doona ha ahaado oo lagu afuro sameeya isagoo halmaansan, inaana soon qada aan laga rabin, kafaara gudna aan laga rabin. Xadiidka Abu Hureyre muxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Abu Cabdillahi Alxaakim baa soo saaray kitaabkiisa Mustadraga, sidoo kale alimaam Albayhaqi ayaa Sunan Alkubra asna ku soo saarahaya. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiid xasana ayaa Saxiixa Jaamic Sagiir kaga dhigahaya raqamka xadiidka 6070. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Isagaana ka caamsan midkan.
Muxuu rasuulku yidhi? Man afdara, ninkii afura, fii Ramadaana, Ramadaan gudihii ninka afura, naasiyan, asagoo halmaansan, asagoo halmaansan ninkii Ramadaan afura, falaa qadaa'a calayhi, wax qado oo laga raba male oo dushiisa ay tahay ma jirto. Falaa qadaa'a, qada calayhi dushiisa ma ahaanin, walaa kafaarata, kafaara gudna waxba dushiisa ma ahaanin. Idan xadiidkaasaa ka caamsan midkan oo uu nabigu ninkii halmaamo asagoo soomana wax cuna ama caba, cabitaan iyo cunitaan min baabi tamthiil wey, iyo sida u badan dadku ay halmaamaan, labadaasa u badan oy sameeyaan. Laakiin xadiidkan kale man buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa cumuum, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, afdara afura fii Ramadaan, qofkii Ramadaan afura naasiyan asagoo halmaansan, wuxuu doona ha ku afura wey, cuntuu cunay, wax buu cabbay, kiniin buu liqay, khudaar buu cunay, jimaac buu sameeyey, biyo, yacni wax allaaliya wixii qofka afuriyo oo dhan noocu doono ha ahaada, ninkii sameeya isagoo halmaansan, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaarata. Xadiidkaasaa si toosa waxoo dhan ugu wada cad wey. Wuxuu doona ha ahaado ninkii afura Ramadaan dhexdii asagoo ishalmaansan oo waxa Ramadaanka jebiye sameeya asagoo ilowsan oo ishalmaansan, qadlana laguma le, kafaara gudna laguma le wey. Waa ruksa, waa waxaa weeyaan waa fadli min Allahi. Ruksa waxaa weeyaan waa fadli min Allahi o Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiiba hoos gelaysaa uu nabigu oo Ilaahay uu yidhi rabbanaa laa tu'aakhidna, markuu ka warramay Suuratulbaqara, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na, Ilaahow ha noo qabanin haddaan wax halmaanno ama khata aan ku dhacno, Allow ha noo qabanin. Waakiina nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waa laga kor yeelay maaragtay, ruficad maaragtay can ummati halaatha, saddex arrimood baa ummaddayda markaa laga kor yeelay. Waxaa laga kor yeelay maaragtay halmaanka iyo khada'a iyo wixii lagu ikraaho lagu qasbo. Saa darteed ba culamada xadiidkan waxay ka soo saareen qofkan markii laleeyahay hadduu halmaamo waxba laguma leh, saddex arrimood baa shardi ah. Saddex arrimood baa shardi ah markii waxaan ay afurin hayaan. Markii laleeyahay cuntaduu cunay, cabitaanku cabay, jimaacuu sameeyey, waxbay afurinhayaan, markii laleeyahay saddex shay baa shardi ah. Waa inuu og yahay, waa inuu doortay oo mukhtaar yahay, waa inuu maaragtay, waa inuu og yahay, waa inuu caalim yahay oo og yahay arrinkan, waa inuu xusuusan yahay, waa inuu mukhtaar yahay isagu doortay. Saa saddexdaa markii laga helay cunid iyo cabitaankii jimaacu jabinhayaan. Caalim inuu maaragtay cunitaanka iyo cabitaanka soonku inuu jabinhayo, daakir waa inuu xusuusan yahay, maaragtay mukhtaarra waa inuu yahay. Saddexdiiba hadduusan lahayn waxba maaragtay dushiisa ma ahan. Caalim ma aho marka ma ogo oo jahli buu kaga jiray, ama daakir maaho oo ma xusuusnaba hadda, ama mukhtaar maaho waa la qasbay. Saddexdaa cagsigood waxba ma jabinaysa wey. Su-aal baa halkan ka imanaysa: haddii qofkan isagu intuu wax halmaamay oo cunto cunay ama cabitaan uu sameeyey, qofka kale ag jooga ama arkahaya asaga maxaa waajib ku ah? Masalan waxaad aragtay nin, waxaad aragtay cunto biyo cabahaya Ramadaan dhexdii, waadna ogeed inuu soomanaa, saaxiibkii kula socday umbaa un biyo iska soo jaray oo biyo isagoo cabahaya aragt ama cunto cunahaya, waadna ogeed inuu sooman yahay, asaga waa ishalmaamay, adig dowrkaadu muxuu yahay? La dhihi mahayo war ka aamusa, wuu ilowsan yahay. May, munkar weeyaan, adiga agta xaggaada munkar buu ka yahay. Wain kaana isagoo haba ilowsanaado yaana ismi iyo dembi loo qabanin, waa shay munkara Ramadaan dhexdii wax la cuno. Saa darteed adiga waajib waxaa kuwa inaad baraaruji, war iska dhigaa tiri, hebelo waad sooman tahay, dhig waa inaad tiraahdi, war biyaha iska dhig, war cuntada iska dhig, war waad sooman tahay waa inaad tiraahdi oo saa oga reebti, waa inaad saa oga reebti, waa ilaa inaad ku fiirsatay lama ogolo. Arrintaa waa arrin aan la ogolayn wey. Idan man nasiya, ninkii halmaama, wahuwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, oo faakala cuna aw shariba caba, falyutima ha taam yeelo sawmahu, sawmkiisa ha taam yeelo, fa inamaa adcamahu allaahu, Allah ayaa quday, wasaqaahu waraabiyey. Wa fii lafdin liabi Hurayra min xadiidi, wa fii lafdin libni Xibbaan, wa fii lafdin min xadiidi Abi Hurayra aladi akhrajahu alimaam Abu Cabdillahi alxaakim walbayhaqi min xadiidi Abi Hurayra: man afdara fi Ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaarata. Man afdara, ninkii afura, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, naasiyan asagoo halmaansan, falaa qadaa calayhi, wax qadaa dushiisa ma ahaanin, walaa kafaarata, wax kafaara ana dushiisa ma ahaanin. Xadiidkaasaana kasii caamsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa.
Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu nirsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo halkaa ka qaadanay waxyaabaha wax jabiya inay cunid iyo cabitaan ay tahay. Dariiqooyinka jawfka, wax kastoo jawfkaada iyo gudaha wax ku maarata gala ama gaadho gudahaada maarata inuu wax jabinhayo, sida cunid iyo cabitaanka. Jawfkuna afar laba dariiqo unbuu wax kaga soo geli karaa: imaa inaad wax cunti oo afka wax ka cunti, ama aad cabti oo afka xaggiisa ka yimaad. Waa imaa inaa can dariiq marka xuqna aad qaadati, qofkii irbad dhiig lagu shubo, keliyaha laga dhaqo iyo wixii ku saabsan, ama mehe irbad qada camal u ah oo maarata lagu duro oo bimathaabati awoodda qofka qadada uu helayo oo kale siinaysa. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha soonka jabiye wey. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa xaqa inuu natuso, nagu nirsaaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 197 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaal: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama adcamahu Allahu wasaqaahu. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin libni Xibaan min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: man afdara fii Ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaarata. Rawaahu Albayhaqiyu wa Abu Cabdillahi Alxaakim, walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.